Waa deegaan qaniya haddii biyo noqoto, dhulku beeruu leeyahay oo beero wax soo saarkii buu leeyahay, xoolo dhaqatina uu leeyahay dhulku. Haddaba dhulku wuxuu qaybsamaa boqolkiiba markaa la deegaan qaniya haddii biyo noqoto, dhulku beeruu leeyahay oo beero wax soo saarkii buu leeyahay, xoolo dhaqatina uu leeyahay dhulku. Haddaba dhulku wuxuu qaybsamaa boqolkiiba markaa aynu eegno 40% waxa weeyaan waa seero oo waa xoolo daaqsimeed. Ilaa Saclamoodkii, ilaa barta Hargeysa, ilaa bartaan joogna Dhamal soo mar, intaasoo dhan waxa isku wada weeyaan waa xoolo daaqsimeed, waa seero ummadda wada leedahay oo nin kasta wadegi karo. Dhibaata waxay ka jirtaa haddaba ninkii xoolo dhaqatada ahaa waxa uu sameeyey geedkiibuu waxaan kuurday goynayaa. Markuu geedkaa marka uu jaro waxa ugu yeedhayaa iskarogadii buu ugu yeedhayaa, kadib waa la rarayaa, xaabaa laga dhigayaa iyo wax la shito iyo wax dhuxul laga shito. Dadka masiibo ay iyagu gacmaha ku sitaan ayuunbay iyagu isku horseedaan. Waxaan haddaba baaq u jeedinayaa cidda aanu ku qabanno nimankaa tuulada degan, ma garanaysaa, nimankaasi xoolo dhaqatada ah ee aanu qabanno isagii oo gaari u yeedhaya ummaddii iyo beecaddiina, waxaan kuriya deegaankiisii, ma garanaysaa, aan la kala xigina ugu yeedhaya kolba cid eena cidu isagaana ka sheeganaynin, kaa oonu ku qabanno isagiioo goynaya dhirtaasi. Kolley tallaabaan ka qaadanaa, sharcigan una tiigsanana oo sharciga kaga daba hadhi mayno. Waxaa kaloo jirta iminka baabuur waaweyn oo semataraag la dhahdo Hargeysa nooga imanaya oo 40 kilomitir ciid kasoo doonaya, de hore uma lahaan jirin, ayaaba iminkana deegaan kasoo biiray, iyagun baana isugu yeedhaya. Gaadhigii wuxuu imanayaa bartii ay biyaha ay ka cabayeen. Biyahani ciidana moodi mayna biyihiina u qabanayso oo biyahani ciidda ay hayso. Kaana tallaabo sidaas dee si lamid a gaadhigaan ku qabanno iyo cidda aan ku qabanno, kolley iyagana sharcigan la tiigsan doonaa.